Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ku baaqay in dib loo nooleeyo wadahadaladii Afisyooni ee u dhexeeyay madaxda dowladda, kuwa maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kadib shir ay warbixin uga dhageysteen wakiilka Xoghayaha Guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, James Swan. Ma jirin bayaan guud oo ka soo baxay Golaha Ammaanka maadaama shirkan uu ahaa mid albaabadu ay u xiran yihiin. Hase yeeshee, wadamada qaar ayaa soo bandhigay qodobadii shirkaasi looga hadlayay iyo waxyaabihii ay ka yiraahdeen xaaladda cakiran ee Soomaaliya. Dariiqada kaliya ee u furan Soomaalida waa in dib loogu laabto wadahadaladii doorasho ee ku salaysnaa heshiiskii 17-dii Sebtembar, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay ergeyga ah Norway ee Qaramada Midoobay. Waddanka Ireland oo isna ka mid ah 15-ka xubnood ee Golaha Ammaanka ayaa diray fariinta la mid ah, waxaana qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi loogu baaqay madaxda Soomaalida inay dib u nooleeyaan wadahadalkii doorasho lana qabto doorasho loo dhan yahay oo waqtigeeda ku dhacda. Safiirka Indiya ee Qaramada Midoobay ayaa boggiisa Twitter-ka kusoo bandhigay afar qodobood uu sheegay inuu uga hadlayo shirka, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen in dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ay ku laabtaan wadahadalka, in la hirgeliyo heshiiskii 17-dii Sebtembar iyo soo jeedintii guddigii farsamo ee Baydhabo, in caqabadaha siyaasadda ay dhiirigelin u yihiin Al-Shabaab iyo kooxaha kale, iyo inay soo dhoweeyaan dadaallada Midowga Afrika. Shirkan ayaa imaanaya xilli uu sii xoogeysanayo ismariwaaga siyaasadeed ee Soomaaliya, iyadoo dowladda Soomaaliya aysan weli ka tanaasulin muddo kororsiga ay sameeyeen Golaha Shacabka 12-kii bishan Abriil, taasi oo ugu yeereen jihaynta doorashooyinka dalka. Qaramada Midoobay waxay hore u sheegtay inaysan taageeri doonin muddo kororsi doorasho aan la isla oggolayn iyo fal kasta oo keeni kara amni darre iyo fowdo. Madaxweynaha muddo xilhayntiisu ay dhammaatay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa toddobaadkan ka codsaday guddoomiyaha Midowga Afrika ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo inuu dhexdhexaadiyo Soomaaliya, islamarkaana uu dusha kala socdo wadaxaajoodka xal u helinta ismariwaaga doorashada dalka.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.